Laga bilaabo Abgaala ahay, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Xasan Sheekh marka maqashaan isku xara.
Shalay Sharma Boyo adigoo afkaada sidan ka dhahayay, maanta inaa haddana saan dhahdid dee waa damiir xumo waaye. Bal asigana muuqaalka ila daawo.
Yaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhiga shiiq waxaa tahay tuug.
Madaxweynaha mustaqbalka midka hadda. Waa fadhin waaye, baash muu istaaga aniyo.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni.
Ciyaal Xamar is not easy. Ilaa ciyaal Xamarka la sheegaaba waa Hawiye. Sharma Boy waxa weye YouTube-kiis wuxuu marayay 2,100,000. Hadda muxuu marayaa? 2,006,000.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan oo anigoo abuurkoosa janalkaada waa subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, si halkan waxba lagaa dabageeyo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad nii soo laabto, sababtoo ayaanta waa kala mashquulnay. Waxaa jiray cilado badan baa jiray, wax badan baa xalinayay, ka raali noqda. Run ahaantii muuqaaladeennii ayaan dabagali doonaa. Soona dhawaada janalkaada waa mar koowaad iyo mar labaad. Subscribe noo saar, commentigan ra'yigaada kasoo dhiibo. Waxa maalmahan baraha bulshada wareegayay waa heesta Sharma Boy oo ummadda ka waashi. Inkastoo arrinkii dhalinyaro badan oo social media dhanka TikTok caanka ah ay u bedeleen afaara qabiil, ayaa maanta rabaa inaan anigana fikirkeyda aan ka dhiibto. Horta run ahaantii Sharma Boy halkan fariin baa ugu diraya, fariintaas oo ah waxaa ku qaldan tahayba madaxweyne Soomaaliyeed inaa hees kusoo garbaashtid adigoo intaasoo malaayiin oo subscribe haysta, adigoo intaasoo qof ay kugu xiran yihiin. Taasi qalad ayay kugu tahay. Madaxweynaha dhowr mar ayaad soo ammaantay, dhowr mar ayaad hees usoo qaaday, dhowr maraad hees kusoo ammaantay, laakiin tan cimaamaddu way kaa dhacday.
Laga bilaabo Abgaala ahay, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba.
Sababtoo ah qofka ha xumaado mase ha wanaagsanaado, adigooba intaasoo qof ay kugu xiran tahay baraha bulshada, inaad madaxweynahaada aad ceysid, aad hees kusoo garbaashid, taas ani waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Xasan Sheekh marka maqashaan isku xara.
Dad badanaa dhahayeen yani Sharma Boy wuu ku saxnaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caayo, laakiin adiga ma kula saxan tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo xil hayo oo dadka Soomaaliyeed mas-uul ka ah inaad ceysid, aad hees usoo garbaashid ood maag u qaadatid? Dee qalad waay. Aniga taas ahaan qaladaan u arkaa. Okay, soo dhawaada. Inkastoo dhalinyaro badanoo waxaa jirtay janalka Sharma Boy subscribe kala laabanayay, dhanka TikTok haddana followda kala laabanayay, balaas la daawano, fikirkaada nala wadaag.
Bulshooy qaran bile, qaran bile, badani
Ciyaal Xamar is not easy. Ilaa ciyaal Xamarka la sheegaaba waa Hawiye. Sharma Boy waxa weye YouTube-kiis wuxuu marayay 2,100,000. Hadda muxuu marayaa? 2,006,000. Istaagga laga ridi.
Ina yeelnay Hawiye turuberey ha waxa weeye Ilka Casaa madaxweyne soo caayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tidhaahdeen wuu cabsanaa, wuu waalaa, waa ka qallaynay. Waxa weeye Sharma Boy baa waxa weye Muqdisho soo caayay, waa ka qallaynay. Waxaad tidhahdeen Sharma Boy geeda geeduu cabaa, iska daaya, waa ka qallaynay, farahan ka qaadnay. Waxa weeye waa iska daynay. Hadda wallahi laga qallaynay. Haddii uu geeda soo cabaa tiraahdeen ma ahane, biilkiisu ku weynayaa meesha. Waxaan leeyahay dhallinyarada Hawiye, waxa weeye waa ina ogah reer Xamar waxa sheegtoo dhan waa dhallinyarada Hawiye. Wax kaloo soo raaca hogaanka dhallinyarada Hawiye haya. Ciyaal Xamarka laynii sheegayaa waa wadaniyiin, waa dad akhlaaq leh, waa dad sharaf leh, waa dad midnimada ka shaqeeya, waa dad ummadda Soomaaliyeed qadariya, qof kastoo Soomaaliyana qadariya, qabiilna aan lagu korin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa astaanta ummadda Soomaaliyeed, cayna ma leh. Sideedaba madaxweyne haddaa cayso, waxaa caysay astaanta ummadda Soomaaliyeed. Sharma Boy waxa weeye warshamsiga lagu qaaday yaan lagala harin ilaa uu siira siira garaaco. Intii karaankiina waxa weye falowda kala laabto, ha laga laabto. Annaga sideedaba astaanta qaranka ninkii caaya oo si xun ula dhaqmo, annaga nama sheegto haddaan nahay reer Xamar. Sideedana waa la kala baxayaa, ha hadda kadib waa la kala baxayaa. Ciyaal Xamarka aa maqashaana waa Hawiye, ogaada. Qof kastoo ogeyno hadda ha ogaada, ciyaal Xamar is not easy.
Fanaan faqiireedkan ee qamri faqiireedka ka dhargay, qamriga 40-ka sita la gado oo inuu kasoo dhargay asoo dhareeraayo oo Xasan Sheekh soo caaya gaala sujuuda. Adimaba tukatide masaajid iyaa ka hadle, ma gasha weligaa masaajid? May sanadka hal ciidda aadaa ay ma ilaa inaa haweeney baale qamri faqiireed cabaayata 40 beri salaada ma la aqbalaa ile. Xasan Sheekhow kabuda, Xasan Sheekh ugu yaraan waaba tukadaaba, asoo masaajidka u beenaayo, sunnada rasuulka soo nooleynayo aaba la arkaba. Teeda kale Etoobiya bad laga gada jaanisoo kugu ahayd adi xantaan bisaa rabtay saa u caysid ilaa cuqdadaa kaa buuxdo mogtaa, qalbigaaga cuqdad iyo mugdi iyo wasaq aa ka buuxdo. Anaga saas mani, anaga cuqdad ma naqaano, qalbigeena waa nadiif.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda Dan Qaran Xamse wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkaan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadloo haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Waxaan maanta markhaati ka nahanay in wiil yar oo cabtooya inta dhalla qamriga isku soo jebiyo, microphone soo qaato, kusoo dhiirado inuu madaxweynaheyna caayo. Walaalayaalow, horaan idinkugu sheega, Hawiyow, Sharma Boy waa nin qabiiliya, ajanto qabiiloo ku shaqeeyaa, waa nin aftulkii ku hadlo oo wixii la yiraahdo samey sameeyo. Ma aha fanaan Soomaaliyeed, ma aha wiil ciyaal Xamara, mana aha ninkaa moodeysaan. Maanta heestiisa eryadeeda waxaa ka mid a: "Waxaan ahay Siyaad Baraha nool," asagoo kaa gadaya adeerkii ammaanayo, kaagana dhahaya tuugaa tahay. Intaa hadday idinku filnaaweys, wax idiin dhiman ma leh. Waxaa layidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garaweysana korkeeda. Maanta Xasan uu soo caaye, maqaam siyaasadeed oo Xasan ka sarreeyo maanta lagaa caylahay ma jiro. Haddii aadan mantaan tan ka jawaabin, waxaa ku sugayso In hooyadii iyo aabihii iyo qabiilkiisa, isilkiisa heesta xigta lagu soo caayo. Kibirka uu qabo darteed wuxuu yiri weji melihi oo micnihii kuma aqaano camala. Hadduusan weji lahayn, YouTube uu leeyahay. Hadduusan dad aqoonin, subscribe-kii like-tuu yaqaanaa. Haddii aad heestan jawaab cad aad ka bixisaan, waxaad gaarsiin kartaan ood awoodaan. Ciyaal Xamarow, waa idin ogaa, dadka daawado waa idinka. War ninkan Daarood ma daawadaan, Dirnama daawadaan, Hawiye, ciyaal Xamar idinkaa daawado, idinkaa heerkan gaarsiiyey. Garow weligiis mar buu tegay, maalintuu tagana waa maalintuu ooyey ee yiri hoogayay ba'ayay Soomaaliya ii kaca. Maalintuu Garoowa tegay aheeday. Idinka maanta waxaa awoodaan oo gaarsiin kartaan ninkan inuu heestaana ka saar, raaligelina ka bixi, heestanbana uunu kusoo caayin madaxweynaha iyo reerka tolkaba intaba. Laakiin haddaatan ka aamustaan, waxaa sugtaanba waa in dusha laydinka rabtaa sida dameerkii Xamaray. Koriso, haddana kibriso, haddana kufiso. Shalay waad koriseen asagoo eriga la seexanayo, maanta waa kibirsan yahay. Waxa sugnaabo waa inaad kufisaan. Videogan share garee, adariska daata repost, meel fogna hala gaarsiiyey. Sharma Boyow, godkaagaa biyo kugu soo galeen, isdiyaari.